Caalamiin. Maanta waxaan joognaa jiidda hore ee ciidamada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, jawi qurux badan baa lagu jiraa. Ciidamada SSC Khaatumo waxaan ku dardaarmaynaa inay mar walba, maxay ahayd, sharafkooda iyo midnimadooda iyo dowladnimadooda ilaaliyaan. Waxaan kaloo ciidamada kala dardaarmaynaa inay ilaaliyaan wixii maato iyo wixii ay qabtaan. Heerabtiday Habar Jeclaan fariinu dirayaan. Waxaan leeyahay, abtiyaal, ma rabno dhiiggiinna, ma rabno, maxay ahayd, xadgudubkiinna, ma rabno dad deris oo isdhalay baa la yahay. Dagaal waxba lagama faa'iido. Gabdhaha soo barooranaya, ragga soo guubaabinaya, waxaan leenahay ka daaya ragga guubaabada. Marka waxaan idinkala dardaarmaynaa ragga inaad ka daysaan guubaabida, waddada nabadda aad tustaan. Baroori waxba idin tari mayso. Saa ogtiin, annagu ma baroorano. Haddii 100 nalaga dilo iyo haddii mid nalaga dilo, waa suukaaya mid annaga. Laakiin waxaan dardaarmaynaa mar walba in dadka soomaalinimada inaan laga tegin, islaamnimada inaan laga tegin, ehelnimadana laga tegin. Dadku waa isdhaleen, waana la heshiin doonaa. Intii soo hadhaa heshiin doontee, ha la ilaaliyo, maxay ahayd toy, soomaalinimada.
Waxaan ku sugannahay jiidda hore. Ayaamahanba uu ka socday dagaal. Waxaanu u nimid inaanu garab istaagno ciidanka Khaatumo State of Somalia. Anoo ku hadlaya magaca ururka haweenka Khaatumo, waxaan odhan lahaa ciidankayga sharafta badan, in badan baa jihaad xalaala oo aad dhulkiini laydinku yimid aad difaac ku jirteen. Sharaftii iyo maaragtay sidii dhiirigelinta lahayd ee quruxda badnayd ee maaragtay aad u ilaalin jirteen sharafta reer SSC inaad u ilaalisaan. Waxaan aad uga xunnahay inayna weli isgarowsan dadkii 9-ka bilood madaafiicda nala dhacayay oo haddeerna gaadmo gaadmo iyo waxaan loo joogin ay ku dhammaanayaan. Waxaan idin odhan lahaa kuwaana, waxaan odhan lahaa waa dad Soomaaliyeed. Ilaahay xaqa ha idin fahamsiiyo oo nin walba dhulkiisii uu deeqo ayaa anaga nala qurux badan.
Halka waxaan u nimid wax wanaagsan, inaan ciidamadeena garab istaagno oo maaragtay aan waanino, dhiirino, maaragtay dagaalka ay markay dagaalamayaan ay u dagaalamaan sidii dadka u dagaalami jireen oo gobonnimada ahayd, maaragtay ay dhibaato geysanin. Hadday maaragtay maxaabuus qabtaan ay dhibaato geysanin. Ciidamadii waxaan u nimid inaan maaragtay waanino, garab istaagno, dalkooda iyo deegaankooda difaacdaan, dad dhibaato u geysanin. Waxaan ka codsanaynaa oo mar walba aan ka codsadaa dowladda annaga aan dariska nahay, walaalaan nahay, daaq aan wada wadaagno, ehel aan nahay, tol aan nahay, dhibaato intaan noogu fulinay bal inta aan kusoo afjarno. Kolley waa la heshiinayaaye, carruurta maalin walba dhimanaysa in la badbaadiyo baa taas maalin waa la heshiin doonaa, waxaana waa laga qoomameyn doonaa, laan waa wax qalad ah. Waxaanu hadda Muuse bixiyey ciidamadiisa waa wax qalad ah. Walaalayaal, dad darisaanu nahay, dadkayga baa tihiin, dhibaatada aan nugu haysiina idinkana isku haysaan, weliba idinkaa idiin naxaya, aan idiin turaya inaad joojisaan fariintaasaa fariinsa anigoo ah maarata guddoomiyihii ururka haweenka ee Khaatumo SSC. Insha Allah ciidamadeedana waxaan kula dardaarmayaa halka inay dadaal ka wadaan, shaqada ay hayaan Ilaahay hala garab galo, deegaankooda difaacanayaan, dad ma dulminayaan, gurigoodii baa loogu soo galaa maalin walba oo mid lagaga dilaa, difaac bay ku jiraan, deegaankooda difaacanayaan. Difaac halkaa kasii wada walaalayaal, insha Allah waad guulaysanaysiin.